Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudan, meel kastoo aad kaga sugantihiin dunida daafeheeda, waa mar kale iyo barnaamijkeennii salaamaha ciidda ee Kalsan TV oo aad aalaaba nooga barateen munaasabadaha waaweyn ee ciidaha kala duwan. Waa Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri oo aan aalaaba halkani idiigu soo gudbinno dhambaalada tahniyadda ah ee bulshadu ay farxadda ciidda awgeed isku marinayaan shaashadani Kalsan TV, iyadoo Kalsan TV aalaaba u taagan gudbinta codka shacabka bulshada ku hadasha afka Soomaaliga meel ay joogaanba. Haddaba bulshada reer Gabiley oo aanu maanta dareenkooda la wadaagnay sida quruxda badan leh ay ugu dabaaldegayaan carruur iyo ciroole munaasabada weyn ee Ciidul Adxa oo caalamul Islaam oo dhan si weyn looga dabaaldegayo. Haddaba qaybihii kala duwanaa ee Kalsan TV uu la kulmay ayaa dhambaal tahniyada hawada u mariyey, islamarkaasina farxadda awgeed la qaybsaday dhammaan caalamul Islaam oo dhan, ummadda muslimiintii meel ay joogaanba, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, iyagoo si gaar ah u hambalyeynayay qoysaskooda, axsaabtooda iyo eheladooda meel kastoo ay joogaan. Haddaba dadkii aanu la kulannay ayaa dareenkooda aanu la wadaagnay, waxaanay ku bilaabayaan hadaladooda iyo tahniyadoodani sida tan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkaa hambalyadii ciidda odxada uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta caalamka daafiisa ku dhaqan, gaar ahaan ummadda Soomaalida ah ee reer Somaliland. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo u dirayaa una rajaynaya caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inta magacayga iyo muuqayga taqaana, gaar ahaan ehelka, waalidiinta iyo walaalahay iyo intaynu qaraabanahay. Waxaa kaloon halkan iyagana aanan iloobi karin ardayda iyo macallimiinta bahda waxbarashadaan isku nahay dhammaantood, asxaabta inta magacayga muuqayga taqaana iyo dumar. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida, gaar ahaan bulshooyinta ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabad waarta inuu inagu gaadhsiiyo, iyo weji kan ka wanaagsan oo ka mustaqbal fiican inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa ha idinku gaadhsiiyo nabad waarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin aad u weyn, yowm alcarafa, oo maalin maalmaha waxa weyn islaamka ugu weyn ka mid ah, waxaan marka hore uga faa'iidaysanay, waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda waxa weyn islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan inta Gabiley degan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Ilaahay ciidda ciideeda ha inagu gaarsiiyo bashbash barwaaqo. Ilaahay waxa uu nimcooyinkiisa ay ugu ballaaran tahay nabadda haynoo siiyo. Intiina waalidiinteeda intii dhimatay aan u duceeyo, aan ilaa Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo.
Odayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda. Hadda waxaynu la kulannay taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka gobolka Gabiley, laba xidigle Deeq Xaashi Guleed. Bal hadda Deeq waxa uu halkan hambalyo iyo bogaadin ku saabsan munaasabadda Ciidul Adxa awgeed uga marinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada qalabka sida, madaxda qaranka Somaliland iyo dhammaan caalamul Islaam oo maanta si weyn looga dabaaldegaya munaasabadda Ciidul Adxa. Haye taliya Deeq Xaashi Guleed.
ما شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Dhammaan caalamka islaamka oo dhan waxaa la ciid wanaagsan lagu ciido, gaar ahaan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkiisa, marwooyinkooda, dhammaan taliyaha ciidanka booliska, taliya xigeenka booliiska, dhammaan saraakiisha kale booliiska, ciidanka booliiska guud ahaan, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka, taliyaha qeybta ciidanka booliiska ee gobolka Gabiley iyo taliya xigeenkiisa iyo howlgelintiisa, dhammaan taliya saldhigyada dhammaantood waan salaamayaa. Gaar ahaan ciidanka booliiska guud ahaan meel kastoo ay joogaan, ciid mubaarak ayaa leeyahay. Kulli caam ba antum bikheer. Sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku yida insha Allah biidnillahi kariim ayaa leeyahay. Dhammaan saxaafadda oo dhan waan salaamaya, dadweynaha reer Gabiley meel kastoo ay joogaan ilaa Wajaale, gobolka Gabiley inta xukuma dhammaantood waan salaamayaa. Kulli caam antum bikheer. Dhammaan kuwada ciida farxad iyo rayrayn ilaa sanadkaa sanadkiisa ka ciid iyo caafimaad qab insha Allah biidnillahi kariim ayaan leeyahay. Gaar ahaan ciidamada guud ahaan iyagana sidaasoo kale, ciidanka nabadgelyo waddooyinka, ciidamada saldhigyada dhammaantood iyo xaasaskooda intaba iyagana waa salaamayaa. Bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan leeyahay. Kuna caam ba antum bikhayr. Dhammaan bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Aad baan idinku hambayn, idinku soo ducaynaynaa sanadkaa sanadkiisa inuu nabadgeliyo taama Ilaahay nagu gaarsiiyo insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan ii raacinayn karto iftaaxa waxaan ka helay baan leeyahay garoonka lagu tukanayey saakta munaasabadda ciidda lagu tukanayay haddii la idhaahdo, anigoo taliya ciidanka nabadgelyo waddooyinka Gabiley ayaa haya. Ciddii taas telefon baalkaa fitaaxay faatixdaa leh soo doonta insha Allahu biidnillahi kariim. Dhammaan daaweynta dhammaan waan wada salaamayaa, ciidamada waan wada salaamayaa. Gaadiidka waxaan u sheegayaa maanta waa maalin ciide, waa munaasabadda ciidda, carruurtu way soconaysaa, laamiyaday soconayaan ilaa habeenkii xalay. Shalay saaka waa xidhan waan kusoo jeedaa, sidii baan shaqada ku jiraa. Hadda waqtigan quraacda ku yar jiray haddii la yidhaahdo, imakaan haddana dib u gelaynaa shaqadii. Ilaa xalay kabaa maanaan saarin shaqada qaranka, waajibaadka qaran baan gudanaynaa anagoo heeganka ahaa. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyaha inoogu dhameeyo. Carruurta dadweynaha waxaan ka wacyigelinayaa carruurta ha la ilaaliyo, gacmaha ha la hayo, meelaha waddooyinka si degan ha looga tallaabiyo, yaan la sii dayn carruurta. Gaadiidlada waxaan leeyahay kuwa baabuurta waaweyn, kuwa taraaga u soconaya, gashaashyada gaadiidka gobolka jooga, dhammaantood si degan ha u socon. Dad mas'uuliina ka haystaan. Maanta dadkii ciyaar suuqa loo dhiibayey maaha, waa maalin carruureed, waa maalin maati marayso, waa maalin dibadda soo baxday. Waxaan leeyahay fadlan waxaan iska codsanayaa inaad ilaalisaan anshaxa iyo shuruucda caalamiga iyo amniga, maadaama carruurteeda laamiyada daadsan tahay oo dibadaha u baxayso oy qaarkood lumayaan. Waalidiinta waxaan ku wacyigelinayaa inay ilaaliyaan carruurtooda, ay ka warhayaan kuwa baxaya, kuwa soo gela, intaba ay ka warhayaan, dariiqyadaas si fiican uga tallaabiyaan. Dhammaan waan salaamayaa mujtamaca Somaliland, ciid mubaarak baan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa nabad iyo ciid ku ciida insha Allah billahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taliya, waxaa jira alaaba munaasabadaha waaweyn ee Ciidil Adxa iyo Ciidulfitriba inta badan isku socodka dhallinyaradu, qaar badan oo aan dirawalinahayn ayaa gaadiidka haysta. Isku socodka iyo sawaxanka aad buu u fara badan yahay. Halkaasi inta badan waxaa ka dhasha khasaare, shil uu sababo shilal kala duwan. Fariintaad halkan bal u diraysaa maxay tahay shacbiga guud ahaan Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada?
Maxamed Juba, aad baad mahadsan tahay. Su'aal wanaagsan baad weydiisay. Runtaa waxaa weeyaan, maadaama gaadiidku ay dadku bulshada ay wada wato, carruuri lagu sido, dad underage looma dhiibi karo, waa mamnuuc. Annagu waa si adag ayaan uga howlgelaynaa, horena uga howlgalay, iminkana kabaha ma saarano, waan ka howlgelaynaa habeen iyo maalinba. Waxaan ku wacyigelinaa, ku adkaynaa, ku celcelinaa dadka. Waa dad mas'uuliina, ha kaxaystaan baabuurta. Baabuurta ayaa carruur loo dhiibay, ha laga taxadiro. Shilku wuu badanayaa, ilmaha yara ordaya waddada isku sii deynaya ayaa jiraya, si dhab yar baa laga yaaba inuu dhinto.
Waxaan iska codsanayaa afiiro gaara yeesha dadweynaha reer Gabiley iyo kuwa degmooyinka intaba iyo kuwa Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaan faraya insha Allah bidnillahi kariim. Aniga intay qusaysa insha Allahu bidnillahi kariim, anigoo si gaara u gogaadinaya dadweynaha, waxaan leeyahay ha laga taxadiro baabuurta ayaan lagu arkin. Ciidanka waddadu taagsanyay, goobaha isgoysaday joogaan, kama baxayaan saacad laba, xataa shaahtagaan dirqa ku ah uma shaahta karaan, maadaama bulshadii ay isku soo wada baxday magaalada maalin kulan waddada ay tahay ay guud tahay. Marka waxaan ku aad ugu dardaaraya ha laga taxadiro. Qof walaaliisana, qof aqoon darro ah ay hayso iyo laguma arki karo, ama bajaaj ha ahaato, ama gaari weyn ha ahaato, ama mid yar ha ahaato, gaadiidkula socodkooda dibadaha kuwa u baxaya ha laga taxadiro. Yaan lagu waxaa gala, waxaa jira ciyaal yaroo tartan gala oo ciidda ka hor waxay ku ballamaan aan ku soo tartanay malhabley, anaa dheereey, anaa dheereey, ma dhacayso. Waxaan leeyahay dadka waalidiinta, carruurtiina u fiirsada waxay samaynayaan gaadiidka wataa. Tartan bay qaarkood galaan, dibadaha u baxaan, sababtaasay shilal ku dhacaan, dhimasho dhaawac ay ku keenaan. Gacan biran ku wada qabanaya innagoo is haysanaa insha Allahu biidnillahi kariim. Imakana ogsoonaada, maantana ha loo diyaar garoobo arrintaas. Wixii soo socda inaan ka hortagnaa ayaa waajiba. Maanta innagoo gacmaha is haysana insha Allahu, idinkana dad wanaagsan latiin waa nala qaban doontaan. Fiiro gaara yeesho adag, aad baan idinku gubaabinaya. Annaguna fiiro gaaroo dheeraadaan yeelana haddii la yidhaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ciid mubaarak mar kale. Ee daawadayaal, halkaasi ayaynu kasii wadi doonaa barnaamijka salaamaha ciidda ee Ciidul Adxa ee Kalsan TV ee gobolkan Gabiley. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha Ciidul Adxa. Halkan waxaa ku sugan xildhibaan Cabdi Cali Xirsi, ahna macalin ka tirsan macalimiinta gobolka. Haye, Cabdi Cali Xirsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid wariye Jubba, aad ayaad mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa munaasabadda ciidda Ciidal Adxa awgeed dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta reer Gabiley. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr ayaan leeyahay. Waxaan halkan kale ka salaamayaa dhammaan madaxda saddexda xisbi ee qaran, xisbi qaran ee Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa golaha cusub ee golaha deegaanka cusub ee degmada Gabiley oo saaxiibaday ayaan halkan ka salaamaya. Iyagana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan halkan ka salaamaya iyagana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan salaan iyo tahniyad iyo hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay camalada saalixa ah inaga aqbalo dhammaanteen. Wixii islaam ee ku dhibaataysan adduunyada dacaladeedana waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha ka dulqaada dhibaatada. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magaca? Haye.
Salaam Istifaa.
Yaad salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabahay.
Haye, haye, kale?
Muslimiinta oo dhan.
Haye, ardaydaadi iyo macallimiintii?
Ardaydeeda iyo macallimiintana salaamayaa.
Maxaad leedahay? Ciid munaas.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacaa? Haye, yaad salaamaysaa?
Aabbaha.
Yaad salaamaysaa?
Aabbahay iyo hooyada.
Aabbaha iyo hooyada.
Haye, aye kale? Ayad kaleed salaamaysaa?
Walaalahay.
Walaalaha.
Haye, maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Yaad salaamaysaa, adeer?
Magacaaga sheeg horta.
Magacayga Mubaarak Mustafa Aadan. Waxaan
Haye Mubaarak, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya muslimiinta oo dhan iyo macallimiinta
Haye. Haye.
iyo walaalaha.
Haye. Haye.
Ciid mubaarak.
Tiyaasha iyo adeerada.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ah.
Haye, yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay iyo macallimiinteeda iyo ardayda.
Haye, aye kale?
Muslimiinta oo dhan.
Maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maad ciidaysaa maanta? Maad ciidaysaa? Haye, ciid wanaagsan. Yaad salaamaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك وأنتم بالخير. إلهي ciidan ciideeda farxad iyo fanfaan inoo gaarsiiyo. Maanta waa ciiddii Carafo. Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Gabiley.
Iyo nawaaxigeega waxaa halkan ila jooga population aad u fara badan. Waxaanu joognaa goobtii library-ga magaalada. Waa goob aad u qurux badan, waa goob aad u xiise leh, waa goob aad u fiican. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa farxad iyo faanfaan bishan bisheeda in Ilaahay dhammaanba ummadda muslimiinta uu ku gaadhsiiyo. Waxaana halkan jooga oo nagula ciidaya carruur aad u qurux badan, ubax ahaanna indhuhu ku qabowsadaan. Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan u salaamayaa TV-ga Kalsan TV oo nagu soo booqday xarunta library-ga. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Hawl badan bay dadka reer Gabiley ay la shaqeeyaan. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Ciid mubaarak baan idin leeyahay, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee caalamka ku ciiday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid al adxaa. Halkan waxaan ka salaamayaa reer Somaliland. Waxaan salaamayaa oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale waalidkayga, walaalahay, habaryarahay, hooyinkay, dhammaan ummadda reer Nabi Maxamed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo halkan aan aad iyo aad uga salaamayaa dumarkayga oon leeyahay ciid mubaarak. Bahda uu ka mid yahay Jubba ee TV-ga waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa adeer? Haye, yaad salaamaysaa?
Xoog hadal.
Haye, yaad kaleed salaamaysaa?
Hooyadhi. Haye, aabbo. Haye, madaxweynaha.
Haye, maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Kaale habbi hadal.
Maanta si fiican baad u ciiday, soo ma?
Aabba, kaale hadal.
Haye, halkeed tagtay? Halkeed ka soo ciiday?
Magacaaga waxaa Xuseen Xuseen la yidhaha.
Haye, munaasabadda ciidda awgeed maxaad leedahay?
Aad iyo aad bay fiican tahay, aad si fiican ba loo ciiday.
Yaad halkan ka salaamaysaa? Yaad halkan ka salaamaysaa?
Aad iyo aad baan muslimiinta islaamka dhammaantood, Somaliland iyo dibadda baa hadday joogaan, waa salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay. Alxamdulillah khayr. Waa saas ku salaamaya.
Waxaan halkan ka hambaleynayaa dhammaan qaranka Somaliland, madaxa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha muslimiinta, dadweynaha Somaliland, dadweynaha Gabiley. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadqab haynoo gaarsiiyo. Halkan waxaan ugu horreyn ka salaamaya hooyaday Maryame Xasan Cabdille oo aan leeyahay Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo, marwadayda, carruurtayda, waalidiintayda, asxaabtayda, wariyayaasheeda uu Jubbana ku jiro. Dhammaantiin waxaad u leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadqab haynoo gaarsiiyo. Howlaha badan ayaa jira oo maanta xagga nabadgelyada baa jira, oo geeska Afrika ka jira, oo dariskeenna ka jira, oo meelo badan ka jira. Waxaan leeyahay Ilaahay naga hareer mariyo. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyada haynoo xoojiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay qarannimada haynoo adkeeyo. Waxaan leeyahay meelaha gubaneeda Ilaahay qaboojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan idin salaamaya dhammaan kastoo aad joogtaan inta muslima. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Waxaan leenahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay dhammaan inta muslimka meel kastoo joogtaan, كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan aad uga salaamayaa aabbahay, faamiligeyga, abtigay Siciid Nuur Ibraahim oo waddanka Norway ku sugan. Waxaan leeyahay abti macaan, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga oo dunida iyo daafaheega meel kasta jooga. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbasha barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay dee inta xanuunsanaysan Ilaahay caafimaadaas iyo inta caafimaad qabtana caafimaadka ha u kordhiyo, aamiin. Intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Dad badan waxaa jira maanta aan nala joogin, laakiin sanado hore nala joogay, maanta naga hooseeya. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Kana waxaa kaloo halkan iyadana uga ducaynaya hooyaday Sahra Nuur Ibraahim oo dhimatay. Waxaan leeyahay iyadana Ilaahay inta jannatu firdowsa ku kulantay Ilaahay naga yeelo.
Inta Nabi Maxamed maalinta yowmal qiyaamaha raacda Allah inaga yeela. Aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan ka salaamayaa shacabka reer Soomaaliya dhammaantood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waan salaamayaa, ciidanka qaranka. Kaloo salaamayaa shuhuud reer Gabiley. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak. Ciid caafimaad baan leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa, waxaan kaloo saxaabadaya asxaabteeda dhammaantood salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa caalam islaam oo dhan dhammaantood. Waxaan leeyahay xagga ciid mubaarak baan leeyahay. Mubaarak.
Yaad salaamaysaa? Haye, haye kale? Haye kale?
Shacabka Somaliland salaam.
Shacabka Somaliland oo salaamaya.
Haye, maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Fariid, ciid alcaafiya ku leenahay annaguna Kalsan TV haddaan nahay. Haye, adigu magacaada?
Hadiya.
Haye, hadiye, yaad salaamaysaa? Haye, haye kale? Haye, waad ciidaysaa maanta, ka warran ciidda?
Ciid fiican.
Ciidda ka warran maanta? Haye, ciid wanaagsan. Haye, anaguna ciid alcaafiya baan ku leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Najib Colaad. Kulli caam wa antum bilkhayr. Anigoo jaartan kaga faa'iidaysanaya Kalsan TV ay siisay, waxaan halkan dhammaan uga hambalyanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteeda, gaar ahaan hooyada macaan Macabdiyaare iyo dhammaan waalidkeeda kale. Waxaan halkan kale iyagana ka salaamayaa, gaar ahaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, asxaabteeda. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteeda meel kastay joogaan. Kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa weriye Maxamed Xasan Sheekh Jubba oon ku leeyahay weriye, kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, jamiica muslimiinka, ciidda odxada awgeed. Taqabal allahu mina wa minkum wa jamiica baynakum. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda hayna gaadhsiiyo dhammaan ummadda islaamka. Waan u ducaynaynaa dhibaatooyinka ka jira dhulka muslimka sida Falastiin oo kale iyo wixii islaamka dhibayana Ilaahay ka qabtaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Subeer Xasan. Waxaan maanta farxadda la qaybsanayaa ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay oo aan leeyahay ciid mubaarig. Sidoo kale waxaanan marnaba salaanta aan ka maqnayn shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay farxad iyo nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta oo ay ku ciidayaan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Raxmaanku haynagu simo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Waxaan bartan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, iyadoo laga bilaabay hooyadii iyo aabbahay, walaalahay, cidda muuqayga magacayga garanaysa, macallimiinteedii, dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inagoo caafimaad qaba, nabadgelyo haysana, Ilaahay noo soo celceliyo, waa Ilaahay noo soo celceliyo. Markaa asalaamu calaykum.
Sayidina nabiyina Maxamed. Maanta waa farxad ciida, Ciidul Adxaa. Halkan salaan iyo hambalyo waxaan ka dirayaa ummadda caalamul islaam oo dhan, ehel iyo asxaab iyo caalam islaam oo dhan halkan ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ay tahay maalinta ciidda ee farxadda leh, mas-uuliyiinta degmadan waxay iclaamiyeen olole ku saabsan Bilicda iyo dabargoynta garanwaaga iyo wixii bilicda u daran waan soo dhawaynaynaa arrintaa. Waxaa kaloona halkan uga faa'iidaysanayaa fariimaha bahda qalinleyda haddii aanu nahay. Waxaa aad noo anfacday maktabadda qaranka ee Gabiley oo ah mid ka mid ah maktabadaha ugu weyn Geeska Afrika. Horumar waxaynu nahay gobolka cagaaran. Horumarka cagaaran ee cagaarka dhammaystiran waxaynu gaadhanaa marka aynu ku xidhnaanno marka koowaad masjidka iyo maktabadda qaranka. Waayo, maxaa la dhahaa, akhriska badan baa maskaxda arabta aqoon badan qaado si aqoonaysan yar iyo weynba maktabadda qaranka aan ku xidhnaanno waxay noqonaysaa inaynu wax badan curin karno, isla markaana aynu horumarka cagaaran ka dhabayn karno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan dal iyo dibad, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Assalaamu calaykum ummatul muslimiin. Iyo ciido badan oo kale ay nagu gaadhsiiye caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Wabillahi tawfiiq.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudanow, inta aynu mar kale barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Jubba, oo alaaba barnaamijkani munaasabadaha waaweyn ee ciidaha idiiga soo gudbiya shaashada muuqaal maqalka caalamiga Kalsan. Haddaba dhammaan bahweynta Kalsan TV oo idin leh kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alle.
Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira.